Waaw iyo qayle aan la aqoon ayaa hareeyay gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xalay ayuu guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u diray mudanayaasha baarlamaanka ajandaha kulanka maanta. Balse markii la yimid baarlamaanka, waxaa isbedelay jawiga baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana u kala qaybsamay kuwa taageeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, iyo kuwo kale oo taageeraya musharaxiinta mucaaradka. Hadallo aan wanaagsanayn ayay isdhaafsanayeen, waxaana ka mid ahaa hadalladii baarlamaanka laga dhex maqlay "Qoorqoor waxaasa kugu sameeyo" iyo "Lafta Gareen waxaasa kugu sameeyo" iyo hadallo kale oo aanan halkan laga baahin karin oo marwooyinka xildhibaanada ah ay isu adeegsanayeen. Ka hor inta aanan guda gelin macluumaadka ku saabsan wixii maanta baarlamaanka ka dhacay, waxaan kaa codsanayaa haddii aad danaynayso warbixinnada caynkan oo kale inaad like saarto, haddii aadan danaynayna aad unlike tidhaahdo. Like-tu waxay iga dhigan tahay "Jareerow, inoo soo gudbi xogaha noocan oo kale, muhiim ayay inoo tahay." Balse unlike-tu waxay iga dhigan tahay "Jareerow, waxaan oo kale ha inoo soo gudbin, ma doonayno inaynu maqalno." Haddii YouTube-ka aad joogto aadan weli subscribe saarin, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddii page-kayga Facebook aad joogtana, fadlan like saar. Mahadsanid. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u kala qaybsamay laba koox oo kala ah kuwa taageersan dowladda xilligan joogta ah ee wakhtigeedu idlaaday iyo kuwo ka soo horjeeda oo mucaarad ka taabacsan. Waxaada mooday in baarlamaankiiba uu noqday xarun maleeshiya ay la wareegtay. Kuraastii ay fadhin lahaayeen guddoonka baarlamaanka ayaa lagu dul arkay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo mucaarad ah, kuwaasi oo fadhiya halkii uu ka arriminayay guddoonka baarlamaanka. Bale yar aynu dhegaysanno qaar ka mid ah hadalladii ay jeediyeen xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka oo isdiidanaa.
Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo.
Waxaa wax lala yaabo ah, laga xumaado ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen ee aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax la mid ah.
Wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyna in maanta, iyadoo la ogyahay duruufta dalku uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay, baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo.
Waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaankii lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha la soo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa.
Wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare, kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay.
Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen.
Madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa.
Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay.
Ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan la soo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey.
Hadalladan warbaahinta ay mariyeen oo keliya ma ahayn wixii ka dhacay gudaha baarlamanka maanta. Waxaa kaloose jirtay in xitaa iyagu dhexdooda ay is-aflagaadaynayeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ayay soo qabteen kaamirooyinka ay wateen kaamiramaanada, iyaga oo isleh Qoorqoor waxaas ha kugu sameeyo, Lafta Gareen waxa ha kugu sameeyo iyo hadallo kale oo aan wanaagsanayn. Tani ayaana dhaawici kartaa anshaxa, sharafta iyo xasaanadda xildhibaannimo. Bal aynu dhegaysanno in yar qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamanka oo hadalladii aan sheegay ku hadlaya, inkastoo ay xusid mudan tahay inaan qariyey qaybo ka mida oo codadkooda ah, maadaama ayaan habboonayn inaad maqashaan. Muddooyinkan dambe waxaa Soomaaliya ka taagnayd xaalad siyaasadeed oo cakiran, taas oo u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar oo dhinac ah iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar oo dhinac kale ah. Lamana saadaalin karo halka ay saldhigan doonto arrimaha siyaasadeed ee dalka, balse waxaad moodaa in go'aanka gaarista ugu dambaysa ay leeyihiin mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo gaari doona go'aan doorasho. Dadka qaar ayaa odorsaya inay siin doonaan madaxweynaha xilligan jooga 2 sano oo dheeri ah sida si ay ku suurto gasho in dalkan ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay, inkasta oo dadka mucaaradsan dowladda xilligan joogta ay u arkaan intaasi ay habboonayn, haddii ay dhacdana ay wadato dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa iga su'aali, haddii madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiin waayeen sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd, miyaysan xaq u lahayn Baarlamaanka Soomaaliya inay la wareegaan mas'uuliyadda dalka? Fadlan fariintaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Mar walbana aragtida wanaagsan waa ay wanaagsan tahay. Fadlan haddii sheekooyinka noocan oo kale aad danaynayso, like saar. Haddii aadan danaynayna, unlike dheh. Like waxay iga dhigan tahay "Jareerow, keep going, horay u soco, libax baa tahay, sheekooyinkaaga waa ka helnaa, inoo soo badayna adeerow." Balse unlike waxay ka dhigan tahay "Waraashaashaa, mana maqashaa Jareerow, waxaa naga jooji, kumaanan fahmini, mar dambe haynoo keenin." Fadlan haddii aad YouTube ka joogto, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddii aadan YouTube ka joogin oo aad page ka joogtana, follow dheh, like-tana raaci. Mahadsanid.